Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, markasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha February 23 sanada 2026-ka. Qodobada wararka noqon doontaana waxaa ka mid ah: beesha Subeer Awal ayaa ugaaskeeda guud ama suldaanka guud ee beeshaasi iyo sidoo kale xubno muhiima oo beeshaasi ka tirsan waxa ay kulamo kala duwan markaasi ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kale iclaamiyey kulan guud oo ay isugu imaanayaan beeshaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararka la xiriira xilligan beeshu inay wado kacdoon xoogan oo ku aadan gebi ahaanba siyaasadda Somaliland oo ay u muuqato in beeshaasi banaanka looga saaray. Waxaa soo qaadan doonaa in saacadihii ugu dambeeyey uu hadlay suldaanka guud. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in suldaanka guud hadalkiisa oo inta badan ku saabsanaa gabadha la xidhay inuu ka wen yahay, oo beeshu beryahanba ay arkaysay in gebi ahaanba siyaasaddii Somaliland ay si lama filaan ah markaasi gebi ahaan masrixii siyaasadda ay uga degtay, ilaa iyo haddana meel laga soo fuulo markaasi la la-yahay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba laga faa'iideysanayo fursaddaasi ka maqnaanshaha ee beeshaasi gebi ahaanba siyaasadda Somaliland, oo la gudbinayo arrimo la xiriira in aanay beeshaasi kusoo noqonin masraxa siyaasadda ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wareysi uu bixiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay caalamka, waxaana qaada dhigaya warbaahinta dunida oo dhan kadib markii uu dalabyo yaable markaasi hordhigay wadanka Mareykanka. Waxaan eegi doonaa wareysigan oo aada u dheer ah oo waxyaaba badan uu kaga hadlay markaasi wasiir Khadar ayaa si weyn markaasi dunida u qabsaday. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa shirkii magaalada Muqdisho oo lagu kala tegey iyo Axmedoobe oo ka dhoofay magaalada Muqdisho muddo 2 isbuuc gudahooda uu ku sugnaa markaasi magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waa lagu kala tegey markaasi kulankii, waxaana ay shaaciyeen golaha mustaqbalku in si rasmi ah markaasi uu natiijo la-aan ugu soo dhammaaday kulankaasi. Haddaba xaggee markaasi loo dhaqaaqaya ama loo socda ayaa la isweydiinayaa. Hore ayaa loo sheegay in shirkani, ama halkan aan ugu sheegnay in shirkani natiijo la-aan uu kusoo dhammaan doono, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonaya markaasi sawir inuu ka qaato gebi ahaanba ragga mucaaradka ah, intii uu doonayana markaasi uu ka helay. Wixii hadda ka dambeeyana markaasi ay noqon doonto uun gebi ahaanba sidii uu ugu darsan lahaa waqtiga iyo muddada, islamarkaana u dheereysan lahaa. Dhinaca kale, wafdi ka socda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa gaadhay wadanka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya waxay qaabishay wafdi ka socda wadanka Sacuudiga. Waxay warbaahintu qorayaan intani ay muujinayso gebi ahaanba in booqashadii uu ku tagay wadankaasi Itoobiya Erdogan in aan waxba kasoo bixin, islamarkaana Abiy Axmed ilaa iyo hadda la kari la-yahay oo gebi ahaanba qorshayaasha ay wataan Turkiga iyo Sacuudiga oo isku ajenda ah markaasi ay ku qancin la-yihiin in Soomaaliya si 100% uu Abiy Axmed u taageero oo gebi ahaanba aanu aqoonsanin Somaliland, uusan ku biirin xulafada Israel ee markaasi Geeska Afrika. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba u muuqdo in uu markaasi aada usii adkaanayo, Abiy Axmedna la kari la-yahay oo uu ku madax adkaaday. Iyo waxaan eegi doonaa rabshado xoogan oo ka soconaya wadanka Mexico. Saacadihii ugu dambeeyey xaaladda wadankaasi ayaa faraha ka baxday. Waxaa la arkayay markaasi goobo waaweyn oo la gubay, xitaa diyaarado la gubay, gaadiid la gubay. Wadankii Mexico ayaa markaasi gebi ahaan hal mar xaaladiisu dhinaca kale isku rogtay. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan markaasi waxa ka dhacay wadankaasi iyo rabshadaha xoogan ee ka soconaya wadanka Mareykanka deriska la ah ee Mexico. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa gabadh u dhalatay wadanka Uganda ayaa lagu xukumay dil kadib markii ay dishay fanaanad caana ah wadanka Suuriya gudihiisa. 28-ka bishan ayaa la sheegay in la dilayo guud ahaanba gabadhaasi. Haddaba waxaa soo hadlay qaybo ka mid a markaasi bulshada wadankaasi Uganda iyo ururada uraraaqa xuquuqda aadanaha oo sheegay in dowladda Uganda looga baahan yahay inay si deg dega usoo farageliso gebi ahaanba kiiska gabadhaasi oo iyadoo dil ka geysatay fanaanad caanana markaasi ku dishay gudaha wadanka Suuriya. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa gebi ahaanba Somaliland ka taagan xilligan, sida wararku nagu soo gaadhayaan, kacdoon xoogan oo ay sameynayaan beesha Subeer Awal. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey hadlay suldaanka guud ee beeshaasi oo sheegay in lagula kacay gaboodfallo aada u weyn, islamarkaana ay u muuqato xilligan xadhigga loo geystay Ubax Cabdiraxmaan iyo sidoo kale waxyaaba badan oo beeshaasi ay ka cabinaysay muddooyinkii dambeba inay yihiin kuwo u muuqda in Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu ay gacanta ku dhigeen rag kooban oo markaasi colaad u qaba beeshaasi, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana gebi ahaanba markaasi beeshaasi ay dareemeysaa in uu bilowday aargoosi xoogan oo ay sameynayaan xubno ku hareereysa markaasi Cabdiraxmaan Ciro, haddii uusan isagu si toosa markaasi ugu lug lahayn madaxweynaha Somalilandna inay jiraan xubno ka agdhow oo iyagu arrimahaasi sameynaya. Si walba oo xaalku uu noqdana, waxaa loo arkayaa in gebi ahaanba xilligan kursiga ugu sarreeya Somaliland, haddii ay noqoto madaxtooyada markaasi ragga jooga.
Iyo sidoo kale warbaahinta ragga jooga in lagu kala safan yahay gebi ahaanba qabiil qabiil, oo xitaa kuwii Soomaaliya joogay ee muddo dheer sirdoonka Soomaaliya u ahaa ee markaas Somaliland si walba ula dagaalamay, maanta waxa ay markaas yihiin kuwo Somaliland difaacaya. Waxay ku difaacayaan amaha Somaliland jacayl ee waa kursigaasi markaa ay jifadooda ku fadhiisatay oo ay isleeyihiin waxunbaa idinka soo gaadhaya, sidaa doontaanba ula dagaalama Somaliland, oo haddii marba ay jifadaadu markaasi meesha ku fadhido, adiguna markaasi gebi ahaanba waxbaa kaa soo gaadhaya. Ilaa iyo taasi markaa Soomaalidu ay ka takhalusana, wax horumara oo markaasi la gaadhayaa ma jiro. Haddaba beesha Subeer Awal ayaa waxa ay gebi ahaanba markaa siyaasadda Somaliland ay muddooyinkii dambeba dareemeysay in banaanka ay uga baxday, kadib wixii ka dambeeyey khilaafka ka dhashay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, oo inta badan markaasi beeshaasi ay xoog badan gelisay si loo soo saaro, balse ugu dambeyn uu markaasi isku laabay oo gebi ahaanba uu diiday in loo soo maro guddoomiyihii xisbigaasi Maxamed Kaahin, oo ilaa iyo hadda markaasi isagu gondaha gashaday xisbigaasi, diideyna in cid kale markaa ay soo martay, xitaa madaxweynihii markaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi banaanka uga saaray. Haddaba wixii ka dambeeyey arrinkaasi, beeshu waxay dareentay in gebi ahaanba ay banaanka ka tahay markaa siyaasaddii Somaliland ee saameynta ay ku lahayd muddada dheer, rag badan ay ka shaqeynayaanba sidii aanay dib ugu soo noqon lahayn guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Waxaana uu cilaamiyey ugaaska guud ee beeshaasi in la isugu imaado kulan deg deg ah oo wadatashi ah oo beeshu ay yeelanayso. Waxaa kasoo bixi doonana waa laga warsugaya. Dhinaca kale, waxaa xukuumaddu saacadihii ugu dambeeyey ay dardar gelinaysay in lasii daayo gabadha ku xidhan markaasi magaalada Hargeysa ee Ubax Cabdiraxmaan waa Goosha, oo la doonaya markaasi in gebi ahaanba xorriyaddeeda ay dib u hesho. Saacadaha soo socda ayaana la filaya markaasi in xabsiga laga sii daayo gabadhaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, waraysi uu bixiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar ayaa aada looga hadalhayaa dunida, kadib markii uu bixiyey markaasi arrimo la yaab leh oo sida madaxweyne oo kale markaasi uu u hadlay. Nin go-aanka uu ka go-o oo wadan dhan markaasi xitaa baarlamaan leh, markaasi golayaal kala duwan leh, golo fulineed leh, golo markaas sharci dejin leh, in uu isagu intuu xambaarto markaasi uu gebi ahaanba miiska saaro wadankii dhammaaba inuu markaasi uu Maraykanka uu ku wareejinayo oo heshiisyada markaasi ay diyaar leeyihiin, arrin yaable ayuu noqday oo dunida laga hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ay tilmaameen in ninka sidaas u hadlaya uusan ahayn madaxweyne, uusan ahayn markaasi gebi ahaan madaxweyne ku-xigeen, uusan ahayn markaa ragga talada markaasi haya ee wasiirada waaweyna, ee uu yahay wasiirka madaxtooyada ee markaasi Somaliland, oo hore markaasi u ahaaba xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi agaasime, oo hadda loo dilacsiiyey markaasi wasiir. Dhinaca kale, wafdi xoogan oo ka socda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa, waxaana ay wada hadal yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya. Waxaa laga wada hadlay xaaladda gobolka, balse warbaahintu waxay qorayaan inteeda badani in guud ahaanba xilligan booqashada Sacuudiga uu ku tegay waddanka Etoobiya inay muujinayso in booqashadii uu ku tegay Erdogan waddankaasi Etoobiya in natiijo la-aan ay kusoo dhammaatay, islamarkaana uu doonaya hadda Sacuudigu in uu tuso markaasi gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya oo lagu noqnoqonayo in aanu taageerin Israa'iil iyo Somaliland xulafadooda oo halkaasi aynu ku biirin Etoobiya. Lacag walbana diyaar ayaan kulanahay, ayuu leeyahay markaasi waddanka Sacuudigu. Sidoo kale waxay kala hadleen xaaladda Suudaan oo ay markaasi isku hayaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu taageeraya RSF-ta, Sacuudiguna wuxuu taageeraya markaasi dowladda dalkaasi Suudaan. Marka halkaasna waa la isku hayaa, waxaana ay doonayaan Sacuudigu inay saameyn badan ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika. Arrimahaasi kala duwan oo Itoobiyana RSF ayay taageereysay oo kooxaha markaasi Imaaraadka xaggiisa ayay xigtay. Dagaal badan markaasi ka socda guud ahaanba Geeska Afrika oo loolan adag ayaa xilliga markaasi ka taagan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka wadanka Mexico, rabshado xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday, waxaana la arkayay markaas 24kii saacood iyo weliba dhowrkii saacood ee ugu dambeeyeyba in wadanka Mexico markaasi hal mar xaaladiisu ay dhinaca kale isku rogtay, kadib markii la arkay gawaari la gubayo, markaasi goobo ganacsi oo dab la qabadsiinayo, kaalimo shidaal oo markaasi sidoo kale dab la qabadsiiyey. Mawjado rabshado ah ayaa ka qarxay dalka Mexico kadib markii la dilay nin la doondoonayay oo ka ganacsanaya markaasi daroogada. Ninkan ayaa la dilay markaasi kadib markii howlgal lagu doonayay in lagu soo xidho uu markaasi dhacay. Nemesio Cervantes oo loo yaqaanay markaasi El Mencho ayaa ahaa hogaamiyaha kooxda daroogada ee Jalisco New Generation ee markaasi laga baqo gudaha dalkaasi Mexico.
Wuxuuna geeriyooday kadib markii uu si xun markaasi ugu dhaawacmay iska horimaadyo dhex maray taageerayaashiisa iyo ciidanka Axaddii. Afar xubnood oo ka tirsan CJNG ayaa lagu dilay howlgalka ka dhacay markaasi magaalada Tapalpa oo ku taala gobolka galbeedka dhexe ee Jalisco. Saddex askari oo ka tirsan ciidanka ayaa sidoo kale la dhaawacay, sida ay sheegtay markaasi wasaaradda difaaca ee Mexico. Dilkiisa ayaa markaasi keenay rabshado fara badan oo ku faafay waddankaasi guud ahaanba Mexico. Ugu yaraan 10 gobol, iyadoo markaasi gebi ahaanba 10 gobol oo kamid ah waddankaasi Mexico hadda ay ka socdaan rabshado, wadooyinku way xidhan yihiin, halka sidoo kale dab la qabadsiiyey gawaadhi fara badan. Dhinaca kale, gabadh u dhalatay waddanka Uganda oo ku dishay fanaanad caana gudaha waddanka Syria ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu xukumay dil, waxaana qaar ka mid ah warbaahinta sidoo kale iyo xubnaha u dooda markaasi xuquuqda aadanaha waddanka Uganda ay ugu baaqeen dowladda dalka Uganda inay soo farageliso. Dowladda Uganda ayaa wajahaysa cadaadis ah inay soo farageliso kiiska shaqaale u dhalatay dalkaasi oo dishay ama dil ka geysatay Suuriya. Wakaaladda wararka ee MMI oo fadhigeedu yahay UK ayaa soo xigatay Migrant Workers Voice Uganda oo ku boorinaysa mas-uuliyiinta Kampala inay la hadlaan dhigooda Suuriya si loo joojiyo dilka Vicky Achok oo xukunkeeda uu qorsheysan yahay dhammaadka toddobaadkan, taariikhdu markay tahay 28-ka February. Achok ayaa lagu helay dembi ah inay dishay Huda Sharawi oo ahayd markaasi fanaanad ka tirsanayd taxanaha telefishinka caanka ah ee Bab Al Hara ee dalka Suuriya. Dhacdadan ayaa bishii hore ka dhacday markaasi caasimadda Suuriya ee Dimashq. Markii ay dilka geysatay way baxsatay, balse gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waxaa la sheegay in mushaarkeeda oo aan la siin ay u horseeday inay dishay markaasi fanaanadii markaasi shaqaalaysiisay. Dowladda Uganda weli war kama soo saarin arrinta gabadhani. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.